Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo marka labaad ba Ilaahay baa mahadle. Waxaan mahadnaqaynaa Rabbigay xafladan quruxda badan aynu isugu nimi, Ilaahay baa suuro geliyey, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag. Waa isugu timi maanta, ay joogaan maanta laban dadka ama dadkii acyaanta ahaa ee waxgaradka ah isugu yimi halkan. Aniga Ismaaciil ahaan farxad weyn bay ii tahay maanta, abtiyaday oo dhan baa meesha maraya, saadiintaa joogta. Aniga Ceerigaabaa maanta aniga iga farxad weyni ma jiro. Labadayda gacmood baa dhan, Ilaahay mahadiisaan joogaa, Ilaahayna ugu mahadnaqaya. Saadiintii baa joogta, waxgaradkii baa joogta, waxgaradkii baa jooga, cuqaashi baa joogta, labadeeda gacmood waa dhan yihiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Aad aad ba mahadsantihiin. Waxaan leeyahay madaxweyne, kusoo dhawow wanaagga ee Ceergaabo. Maanta wax laga sugaya, xalay baa shir gallay, shirkii mashaariicdiina ma sheegin. Waxaan kuleynaa maanta oo la dhan yahay inaad sheegi doonto insha Allah, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.